أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. Darsigeena caawa waxaa uu ka bilaabanayaa aayadda koowaad min suurati Almumtaxina. Suurat Almumtaxina waa qur-aankii madaniga ahaa. Ee suuraddan waxay ka hadlaysaa alwalaa walbaraa, xiriirka dadka muslimiinta ah ayay la yeelanayaan inay gaalada ka beri noqdaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, kuwa xigaal ah, tulquuna, xaalaad ku tuuraysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, kalkacayl iyo jacayl. Waqad kafaruu, iyagoo ka gaaloobay, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaqa ah. Yukhrijuuna, xaalay saarayaan, alrasuula, rasuulka, iyo wa iyaakum, idinkaba, an tu'minuu, inaad rumayseen daraaddeed, billaahi, alle, rabbikum, rabbigiina. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa baxay, jihaadan, ku jihaadid, fii sabiili, waddadayda, iyo wabtiqaa'a, raadin, mardaatii, raalli ahaanshahayga. Ha ka yeelanina weli oo ha soo dhowaysanina. Tusiruuna, idinkoo ku siraysanaya, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, jacayl. Wa ana, aniguna, aclamu, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen, iyo wamaa aclantum, waxaad muujiseen. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaasi oo minkum, idinka mida, faqad dalla, waxa uu ka lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd. Aayadahan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekaynayaa, ama sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa baa la yidhahdaa, xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markuu samayn rabay oo magaalada Maka uu rabay inuu duulaanka ku qaado, ayaa saxaabi la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca yaa warqad qoray. Warqaddii markuu qoray ayuu islaam u dhiibay, isagoo markaasi ku dhahaya: Muxamed iyo ciidankiisii waa idinku soo socdaan ee xeeladiinna qaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryey inaysan gaaladu helin xogtooda. Malakul Jibriil calayhi salaam baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimid ayaa wuxuu dhahay: sirtii muslimiintu waa baxday, islaam duqa ayaa qaaday, halkaasay sii maraysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka daba diray saddex saxaabi: saxaabiga Cali radia allahu canhu, Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad. Saddexdaas saxaabi ayuu nabigu wuxuu ku dhahay: socda oo meel la yidhaha Rawdatu Khaakh, meeshaa taga, islaanta waayeelkii halkaa joogta kitaab bay wadaa, ka soo qaada. Meeshii markay tageen ay ku dhaheen: kitaabkii keen. Way inkirtay markii hore. Markay u hanjabeen, ugu dambays way dhiibtay. Markay dhiibtay oy soo qaadeen oy nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, dee waxaaba ku qoran warqaddan waxaa soo diray Xaatib ibnu Abi Baltaca, ninkii saxaabiga ah. Cumar radia allahu canhu oo nabiga la joogay yaa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahay oo ninka waa nin munaafiqa, isiidaa aan dilay. Xaatib waxau dhahay: rasuulka Ilaahay, yaan la igu degdegin, anigu qof muumina ayaan ahay, munaafiqna ma ihi. Waxaan idiin sheegayaa arrinka waxay igu kallifay. Soo daa baa lagu dhahay. Markaasu wuxuu ka warramay: rasuulka Ilaahay oo markii aan ka soo hijroonnay magaalada Maka, dadka muhaajiriinta ah ehelkoodii qaybtii kaga timid waxaa jira dad u ilaaliya. Anigana wuxuu ihi meeshaa qaraabo kuma lihi, ehelkaygiina waa uu joogaa. Waxaan marka ugu talagalay inay u maleeyaan inaan iyaga meesha u fadhiyo, ehelka ii badbaadiyaan. Waanan ogaa xogta aan siinayo inaysan muslimiinta wax dhiba ku keenin. Nabigu marka wuxuu ku dhaca alayhi salaatu wasalaam, ninkaa run buu sheegay. Markaasaa Cumar oo yidhi: maandilo, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumar oo miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, ninkaana Beder buu ka qayb galay, dadkii Beder ka qayb galay Ilaahay inuu ku yidhi: waxaa rabtaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay. Marka sidii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkiina saxaabigii lagu cafiyey. Marka qadiyadaas bay ka hadlaysaa. Allah marka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina oo ha ka samaysanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, kuwa xigaal ah, kuwa aad soo dhowaysataan oo aad jeclaataan. Tulquuna, idinkoo ku ridaya xaggooda, tulquuna xalatiin kuwa ku ridaya ilayhim xaggooda, bilmawaddati, kalkacayl ama jacayl, macnaa jeclaan baad u muujinaysaan, iyagoo weliba waqad kafaruu, ka gaaloobay, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaqa. Islaamnimadana waa ay diideen, qur-aankiibay diideen. Iyagoo sidaas sameeyey ba waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid a inay jecel yihiin. Yukhrijuuna, waxa ay saarayaan, alrasuula, rasuulkii bay saarayaan, iyo waiyaakum, idinkaba. Xagay ka soo saareen? Magaaladii Maka. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu, inaad rumayseen daraaddeed, billaahi, Alle, rabbikum, rabbigiina, Allihii rabbigiin ahaa inaad rumayseen daraaddeed ayay idiin soo saareen. In kuntum, marka haddii aad tihiin mu'miniintii, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan, ku jihaadid, fii sabiilii, waddadayda, iyo wabtiqaa'a, raadin, mardaatii, raalli ahaanshahayga, haddaa intaa u soo baxdeen, jawaabtu waxaa weeyaan ha ka weli yeelanina oo ha soo dhowaysanina. Tusiruuna, idinkoo siraysanaya, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, jacayl. Wa ana aclamu, anna waxaan u ogaal badanahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen, waxaad qarinaysaan waan ogahay, wamaa aclantum, waxaad muujiseenna waan ogahay. Waxaa qalbigiinna ku jira waan ogahay, waxaad muujiseenna waan ogahay. Marka ka taxadarow. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaas oo minkum idinka mida oo gaalada soo dhowaysta, faqad dalla, waxa uu ka lumay, sawaa'a sabiili, waddada dhex bartankeeda, waddadii toosnayd ayuu ka leexday,